Waxaa lagu jiraa bartamaha xilliga jilaalka oo gaar u ah in ay isbedelada qaar sida dabaylo xooggan, qorrax ama cadceed aad u kulul ay ka dhacaan dalkeena Soomaaliya. Xilligan ayaa ah waqtiga ugu adag ee ay wajahaan dadka ku dhaqan gobollada qaar ee dalkeena, si gaar ahna bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyada oo ay dhici karto xaalado bini'aadanimo oo aad u daran. Haddaba, si arrimahani loogu kuurgalo, wasiiro ka tirsan dowladda Jubbaland oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha gargaarka, howlaha guud, biyaha iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanada ka fog waddada laamiga ah oo kala ah Dooxa Garasey, Daarusalaam, Qayla Dheere iyo Yaaqooti oo dhammaan hoostaga tuulada Goobweyn. Deegaanadan waxaa ka jirta biyo iyo baad la'aan. Waxaa aad u adag sida loo helo adeeg biyo oo daboolo ugu yaraan baahiyaha ay qabaan dadka intooda badan ku nool tuulooyinka ka baxsan magaalada. Qaar ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay. Biyo ma haysano, goob waxbarasho ma haysano. Ilaahay waa ku roon yahay, meel bilcaanta tii dhalaysa hataa in ma laha. Qofkii jiran magaalada in la aadiyo uma ogiye, meel oo Ilaahay waa ku roon yahay lagu daaweeyo. Dad noo imaanaya hata hadda male banayn, wax noo imaan jireen, laakiin dhexda hata wax noo imaaday male. Dhibkaasaan qabnaa, waan idin sheeganay.
Biyo waa la'na, baad waa la'na, ma garat? Baahi waa na haysaa, biyaa weli noo daran. Waa kaa.
Waxa noogu horeeyo oo maxaa la dhahaye aad ay tuulada ay uga liidato waa biyaha. Dadkii dad gaadiid haysto oo isku filan ma aha. Biyaha goobeynaa loo doontaa. Waxaad arkaysaa hal dameeroo maxaa la dhahaye 10 qoys ama 11 qoys ay isdaba sugayso. Tan labaad, caafimaad ma lihin. Waxaa kaloo noo saddexeeya waddadan oo maxaa la dhahaye inta yaroo carrimadowga ah. Waxaan rabnaa in maxaa la dhahaye noola hagaajiyo, jaay noo lagu shubo. Warkayga intaasuu ku dhan yahay.
Mas'uuliyiinta booqashada sameynayay oo qaarkood deegaanka ka soo jeeda ama ku matala dowladda ayaa sheegay in wax laga qaban doono baahiyaha aasaasiga ah, ayada oo diiradda la saarayo dhibaatooyinka xooggan ee ay qabaan dadka intooda badan ku nool halkan.
Waan idinka mahad celinaynaa warbixintiinnii. Hay'adihii kala duwanaayo oo wasiirada xukuman waa joogaan. Wax baahiyihiina waxaan ka qabanaynaa. Magaaladan waa laga maarmaa inay biyo hesho. Magaalada biyaha nolol ah u horeysa. Dabcan dhulkan waa dhul wareed oo war waa laga samayn karaa. Wasaaradda biyuhuna way joogtaayoo dhaam weyn intii loo qodo say biyo u hesho, markaas dadku ay biyo helaan waa laga maarmaan. Wixii hadda kadib aan qaban karno waan qabanaynaa. Maanta kadibna safarkii waa ku badan doonaa. Markaan noqonnana war baa naga helaysaan haddii Alla idmo. Waana mahadsan tihiin.
Waxaan filayaa wax alla wixii baahiyaha aad sheegteen, wasaaradihii ama mas'uuliyiinta sida gaarka ay u qusayso maanta way idinla joogaan, wayna idinka jawaabeen. Waddooyinkan aad ka cabateen iyo jidxumadana, wasaaradda howlaha guud iyo degmada intuba iska kaashanayaan suu guddoomiyu idiin sheegay, waana samayn doonaa insha Allah waqti dhow. Dhammaan wasaaradaha aan nala soconin oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, annaga wakiilka ah, waan gaarsiinaynaa baahiyaha, awoodda ayaan saaraynaa. Waxaan u nimid oon qorraxda u taagannahay oon maanta xilligaa u soconnaa waxay ahayd inaan baahiyaha ogaano si aan uga soo jawaabi lahayna aanu ku talageli lahayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waan aragnaa, way noo muuqataa baahiyaha meeshan ka jira. Sidaad idinkuba sheegteenba, hadday noqoto xag biyo iyo xag caafimaad, xag waxbarasho iyo xag baahiyeed oo baahiyaha kale waxa weeye ama cunto iyo wixii la midaba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaa ay sheegeen saaxiibada iga horreeyey inaan wax badan ka qaban doono. Ma noqoni doono safarka waxa weeye safarka iyo booqashaydu midii u horreysay. Baahiyaha ka jira ee deegaanadan mar dhow insha Allahu tacaala jawaab baad heli doontaan.
Roobka ayaa ah ilbiyoodka keliya ee ay ku tiirsan yihiin dadka deegaanadan.
Waa idin soo ducaynaynaa, waan iska warqabaynaa. Adeeryaalo, waa idin duceey oday haddaan nahay. Waqtigaa qiimaha badan oo dowladda loo kale
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.